Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya oo shaaca ka qaaday duqeymihii Soomaaliya laga fuliyey sanadkan iyo sidoo kale tirada xubnaha kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale horjoogayaasha ka tirsan kooxdaas ee lagu dilay. Maxkamadda raacfaanka ee gobolka Galgaduud oo maanta lasoo hortaagi doono rag ku eedeysan dilka hooyo iyo caruurteeda. Puntland oo shaaca ka qaaday in ay qaadayso dalkugal gaar ah oo laga qaadaya dadka doonaya inay tagaan deegaanada maamulkaasi ee dalka dibadiisa ka imaanaya. Caalamka intiis kalena waxaad ku daawan doontaan qofkii ugu horeeyay ee muslim ah oo loo doortay inuu noqdo duqa magaalada New York ee dalka Mareykanka. Qodobadaasi kuwo kale aan idinkugu hayaa ee kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxay shaacisay tirada duqeymaha Soomaaliya laga fuliyay sanadkan iyo sidoo kale xubnaha kooxda iyo horjoogayaasha ku geeriyooday tiradooda. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta khudbad dheer waxa uu ka horjeediyey xildhibaanada golaha shacabka, taas oo uu kaga hadlayay sida markaasi ay dowladda u adkeysay dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab. Waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee ammaan ee dalka iyo sidoo kale howlgallada xooggan ay fulinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga waxa uu sheegay in sanadkan bilowgiisii tirada Al-Shabaab laga dilay ay ahaayeen xubno badan marka la isku daro howlgalladii dhanka markaasi lugta iyo sidoo kale kuwii duqeymaha ahaa. Isagoo oo markaasi hadlaya ayaa waxa uu si gaar ugu nuxnuxsaday tirada markaasi lagu dilay kooxda dhanka duqeymaha looga dilay ee sanadkan iyo sidoo kale duqeymaha la fuliyay intay leegyihiin. Axmed Macalin Fiqi oo hadlaya ayaa waxa uu yidhi sanadkan bilowgiisii tirada cadowga laga naafeeyey ayaa ka badan kuwii hore. Ciidamada waxay fuliyeen 220 duqeymo ah, kuwaas oo lagu dilay 868 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana ku jira ayuu yidhi 52 horjooge oo ka tirsan markaasi kooxda Al-Shabaab. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in arrintani ay tahay mid guul ballaaran ah islamarkaana usoo hoyatay ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee markaasi dhanka cirka iyo dhulkaba dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Maxkamadda raacfaanka gobolka Galgaduud ayaa maanta lasoo hortaagayaa rag ku eedeysan dilka hooyo iyo caruurteeda. Maxkamadda raacfaanka ee gobolka Galgaduud ayaa maanta oo Arbaco ah markaasi u fariisanaysa dhageysiga dacwadda racfaanka ee loo haysto rag lagu eedeeyay dilka naxdinta lahaa ee lagu dilay hooyo iyo saddexda gabdhood, kuwaas oo bishii hore lagu dilay deegaanka Qaayib ee gobolkaasi. Eedeysanayaasha oo markaasi saddex ah ayaa hore maxkamadda darajada hoose markaasi ugu xukuntay midkiiba 5 sano iyo sidoo kale 3 sano oo xabsi ah, taasoo markaasi dhalisay caro iyo muran xoogan oo ka dhex abuurmay bulshada, maadaama dad badan ay u arkeen in xukunkaasi uu aada ugu hooseeyo dembiga culus ee raggani ay galeen, taasoo qabaa'ilka dadkii la dilayna ay jawaab ka bixiyeen iyagoo dil kale u geystay hooyo iyo caruurteeda. Maxkamadda raacfaanka maanta waxay dib oogeysaa ama dib oogeys ku sameyneysaa kiiskan si ay u qiimeyso habraacyada iyo sidoo kale cadeymaha la horgeeyay maxkamadii hore, iyadoo dhinacyada dacwadda markaasi la siiyey fursad ay kusoo bandhigaan dood iyo sidoo kale racfaankooda. Goobta dhageysiga ayaa waxaa si weyn markaasi loo adkeeyay ammaankeeda, waxaana ka qayb galaya xubno ka tirsan maamulka gobolka, saraakiil ciidan, ehelada dhibanayaasha iyo sidoo kale qoysaska eedeysanayaasha. Kiiskan ayaa noqday mid si dhow markaasi ay la socdaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan Galgaduud iyo guud ahaan dalka, maadaama uu ka mid yahay dhacdooyinka markaasi ugu murugada badnaa ee sanadkan bilowgiisa ka dhaca geyiga Soomaalida guud ahaan, si gaara gobolka Galgaduud oo ka mid ah gobolada laga soo wariyo masiibooyinka dagaalka qabaa'ilka iyo sidoo kale dilalka markaasi ay isku geystaan qabaa'ilada. Puntland ayaa shaaca ka qaaday in si iskeed ah ay u qaadayso dalkugal ama fiisaha laga doonayo dadka deegaanadeeda u tallaabaya islamarkaana dalka dibadiisa ka imaanaya. Maamul goboleedka Puntland ayaa si iskiisa u hirgeliyey nidaam dalkugal, kaas oo dadka socdaalka ku tagaya gobolkaasi markaasi looga qaadayo $60. Qiimahan ayaa aada ugu dhow 64 oo lagu bixinayo fiisaha markaasi elektarooniga ay dowladda federaalk ee Soomaaliya hirgelisay. Saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka Puntland ayaa sheegay in Puntland ay ku shaqeyneyso markaasi nidaam dalkugal gaar ah oo fiisa ah, taas oo markaasi aan wax xiriir ah la lahayn tan dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Muqdisho.
Go'aankan ayaa muujinaya madax banaani siyaasadeed u eg tan ay qaadatay Somaliland, taasoo horey u amartay shirkadaha diyaaradaha caalamiga ah inay markaasi iska indhatiraan shuruudaha fiisaha elektarooniga ah ee federaalka. Somaliland ayaa horey ugu digtay markaasi in shirkadaha diyaaradaha ee aan markaasi aan fulin awaamiirteeda laga mamnuuci doono in ay isticmaalaan garoomadeeda ama markaasi hawadeeda. Tallaabadaas darteed, shirkadaha Ethiopian Airlines iyo sidoo kale Dubai ayaa markii dambe ka tanaasulay adeegsiga fiisaha elektarooniga ah ee federaalka si ay duulimaadyadooda markaasi usii wataan. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku adkeyneysa inay iyaduna tahay hay'ad markaasi kaliya ee sharciyeysan ama sharciga ah ee mas'uulka ka ah maamulka fiisaha iyo sidoo kale hawada dalka, taasoo markaasi dowladda hore u sheegtay. Dowladda ayaa uga digtay shirkadaha diyaaradaha ee markaasi jebiya xeerarkan inay wajahayaan ciqaab adag oo dhanka sharciga ah. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamka intiisa kalena waxaan idinkugu hayaa Zohran Mamdani oo ah nin asal ahaan kasoo jeeda dalka Hindiya islamarkaana kusoo barbaaray dalka Uganda ayaa ugu dambeyn ku guuleystay inuu noqdo duqa magaalada New York ee dalka Mareykanka. Mamdani ayaa guushiisa ka hor culays xoogan iyo hanjabaado adag kala kulmay madaxweynaha dalkaasi Donald Trump, hase yeeshee ugu dambeyn wuxuu gaaray guul taariikhi ah. Zohran Mamdani ayaa helay codad aada u badan oo markaa u suurageliyay inuu noqdo duqa magaalada ee markaasi ugu weyn dalka Mareykanka, ahna magaalada fadhiga u ah wakiilada markaasi kala duwan ee dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay ee New York. Mamdani ayaa guushiisa kadib si weyn markaasi ugu mahad celiyay dadka codkooda siiyey ee uu rumeeyey riyadiisii ahayd inuu noqdo duqa magaaladan, waxaana mas'uulka uu markaasi ka noqonayaa liiska xubnaha kasoo jeeda markaasi koonfurta qaaradda Aasiya ee xilal kala duwan ka qabtay wadamo kale ee caalamka ah. Ninkan markaasi taariikh ayaa markaasi qortay iyadoo uu noqday ninkii ugu horeeyey ee markaasi muslim ah ee abid loo doorto inuu qabto xilka duqa magaalada New York ee dalkaasi Mareykanka. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka daawadayaal waa eegeynta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.